Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidanka dowladda iyo kuwa Burundi oo isaga baxay deegaankii dagaalka lagu riiqmay uu ka dhacay ee Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Midowda Afrika oo hanjabaad culus soo saaray kadib weerarkaasi. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo ka jira magaalada Muqdisho iyo dad sharciga yaqaana oo ka hadlay dood ku saabsan kulankii Aadan Madoobe uu la qaatay taliyayaasha ciidanka qaybahooda kala duwan. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale awoodiisa tijaabiyey, joojiyeyna tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaan eegi doonaa howlgalka ATMIS oo ka fakaraya in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib weerarkii khatarta ahaa ee shalay ka dhacay Ceelbaraf. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 4ta bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii Burundi ee shalay lagu weeraray deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi fariisimaha ku lahaa in ay deegaanka isaga baxeen kadib weerarkii khatarta ahaa ee Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha deegaanka oo la hadlay warbaahinta Muqdisho qaarkood uu caddeeyey in khatar xooggan ay jirto, islamarkaana si xeeladaysan ay halkaasi uga baxeen, dibna ay ugu soo laaban karaan. Deegaanka Ceelbaraf ayaa wararku ay tilmaamayaan in gacanta uu galay ururka Al-Shabaab oo xalay ku sugnaa duleedka magaalada. Macadda in Al-Shabaab halkaas ay kusii sugnaan doonaan iyo in kale, hase haatee waxaa muuqanaysa in Midowda Afrika iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay dejinayaan istaraatiijiyad mar kale looga hortagi karo ururka Al-Shabaab oo dagaal halkaasi kusoo qaadi kara. Dhinaca kale, ururka Midowda Afrika ayaa soo saaray hanjabaad culus oo ku wajahan ururka Al-Shabaab. Ururka Midowda Afrika ayaa si adag uga hadlay weerarkii cuslaa ee ay shalay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo qiyaastii 65 kilomitir u jira caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo bayaan soo saaray ayaa weerarkaas aada u cambaareeyey, wuxuuna sheegay inuusan hoos u dhigi doonin howlgallada ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Faki Maxamed ayaa sidoo kale teleefoonka kula xiriiray madaxweynaha waddanka Burundi Generaal Neva, wuxuuna ugu tacsiyeeyey askarta looga dilay weerarkaas oo qaraxyo ku bilowday, isagoo kuwa dhaawac ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay in uu u boogadhayo. Al-Shabaab ayaa dhankooda soo bandhigay sawirro muujinaya jab xoog leh oo ciidanka ATMIS qaybtooda Burundi ee fadhigooda uu ahaa Ceelbaraf ay u geysteen kadib weerarkaasna. Waxay tilmaameen Al-Shabaab in bililiqo ay meesha ka dhacday oo iyagu u fasaxeen dadka deegaanka. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa sheegay firxadka ciidamo Burundeesa oo duurka galay ay in ciidamadooda dabagal ay ku sameeyeen ayna toogteen. Al-Shabaab waxay sheegteen 173 askari inay ku dileen Ceelbaraf, islamarkaana askarta qaar nolosha ay ku qabteen oo ay soo bandhigi doonaan. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Midowda Afrika iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay warbixin cambaareyn ah oo weerarkaas ku wajahan, halka sidoo kale ay dowladda Soomaaliya beesha caalamka ka codsatay in la kordhiyo tallaabooyinka lagu soo ciribtirayo sii jiritaanka ururka Al-Shabaab oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalama. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale tijaabiyey awooddiisa, isagoo joojiyey tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo ku tilmaamay sharci darro. Qoraalka Farmaajo ayaa u muuqda mid jawaab u ah tallaabadii uu shalay gelinkii dambe guddoomiyaha golaha shacabka.
Sheekh Aadan Madoobe taliyayaasha ciidamada uu ku amray in hadda kadib isaga ay ka amar qaataan, sidoo kalena uu Rooble ku tusayo in weli dalka madaxweyne uu ka yahay. Wareegtada ka soo baxday Farmaajo xafiiskiisa ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortegaya ku takrifalka awoodda dowladnimada, musuqmaasuqa maamul iyo xadgudubyada ka dhanka ah shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tix raacaya xeerarka jihaynta maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii iyo 7-dii Agoosto 2021-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan isku dayada in isbeddel maamul iyo mid shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyadoo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee uu dalka ku jiro, waxa uu soo saaray xeerkan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go'aamada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay'adaha dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. 2, madaxweynuhu waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabis iyo go'aan maamul oo taabanaya wax ka beddelka hay'adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka laga soo bilaabo maalintii la dhaariyey 14-kii Abriil 2022-ka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. 3, xeerkan madaxweyne wuxuu baabi'inayaa isbeddelka maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Hay'adda Tayadhowrka Qaranka. 4, madaxweynuhu waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dowladda in ay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iideysto dano gaar ah iyo si aysan u adeegsan danta guud ee dalka shakhsiyaad gaar ah. Qof walbaana waxa uu yidhi waa lagula xisaabtami doonaa ku takrifalka hantida awoodda qaranka. Madaxweynuhu waxa uu u arkayaa in hay'adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay'adaheeda. Waxaana loo arkaa Farmaajo in tani uu kaga gol leeyahay in uu isku dayo in Rooble iyo Axmed iyo Aadan Madoobe uu qalqalgeliyo, islamarkaana uu ku tilmaamo in marnaba aan loo ogolaan doonin inta xafiiska uu joogo ciidamada iyo hay'adaha kale inay wax ka beddelaan. Safiirkii xilka laga qaaday ee dowladda Soomaaliya ku matalayay dalka Talyaaniga ayaa afka furtay islamarkaana dhaleeceyn xooggan u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda. Safiirka Safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ee shaqo ka joojinta lagu sameeyey Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku sharaxayo sababta uu ku yimid khilaafka u dhexeeya isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, oo sheegay in xilka uu ka qaaday, wuxuuna safiirku eedeymo culus u jeediyey wasiirka. Qoraal uu soo saaray ayuu waxa uu ku soo bandhigay habka sharciyadda leh ee uu xafiiska u joogay iyo weliba dhibaatooyinka uu geystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday laamaha cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahan ay soo farageliyaan islamarkaana aysan noqon doonin mid laysaga aamusi doono. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in xilligan uu isku dayayo safiirka xilka laga qaaday in markaasi awooddiisa uu sii haysto islamarkaana uu ka dhabeeyo isku dayadiisa la xiriira in uu sii ahaado safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya dalka Talyaaniga. Safaaraddaas buuq badan ayaa ka dhashay, warbixino kala duwan ayay ka qoreen warbaahinta dalka Talyaaniga, kuwaasi oo qaarkood warbixinadaas ciwaan uga dhigay afgembi ka dhacay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga. Laakiin waxaa arrintaas ganafka ku dhufatay Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegtay in been abuur ay yihiin wararkaasi. Ugu dambeyntiina xaalado siyaasadeed ayaa ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musharaxiinta ayaa kulamo gaargaara ka wada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana kulamadooda waxay inta badan diiradda ku saarayaan xaaladaha soo kordhay ee la xiriira u diyaargarowga doorashada madaxweynenimo, iyadoona Farmaajo uu isku dayayo in mar kale xafiiska uu dib ugu soo laabto. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ayaa leh madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maamuli doona wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, laakiin lagama dhex yaqaano musharaxiinta 20-ka ka badan ee isgarab ordaya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u muuqda.
Inay kala furfurmeen, qof kastaana goonidiisa uu u raadsanayo in xilka ugu sareeya dalka uu ku guulaysto. Waxaana sidoo kale lala kulmayaa guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadooda, xildhibaanada, kuwaasi oo xodxodashadooda laga doonayo in looga helo codka ay markaasi ugu hiilin karaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamuli doona hadduu Eeba ka raalli noqdo 4ta sano eena soo aadan. Guud ahaan waa nageynta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.